Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal waxaynu eegaynaa dagaalada ka dhitaalan dalkaasi Ukraine, inaga oo baada soo qaadan doonaa guud ahaan dagaaladii saaka ka bilaabmay magaaladaasi Kiev ama Kiev. Run ahaantii, markaad eegto dagaaladani ka bilaabmay dalkaasi Ukraine ayaa waxaa sabab u ah horta guud ahaan hanaanka guud ee dalalka gacansaarka la leh dalkaasi Ukraine oo noqonaya qaar u carab laalaadiyey guud ahaan dhinaca diblomaasiyadda marka laga eego deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo dabci ahaanba dhulka ay dhaqan ahaan kasoo wada jeedeen ama ay ku wada dhisnaayeen eriyadaasi ama dhulkaasi ay ku wada yaaleen. Waxa ay ka mid ahaayeen dalalkaasi Ruushka oo ay ka mid ahayd dibweynihii Ruushka. Guud ahaanna dhinaca marka laga eego oo Ruushku imka ka dagaalamayo guud ahaan iyo qaababku markaasi usoo waajahay dagaalkan iyo sababaha dhaliyey, waxa weeye galbeedka oo markaasi kaabiga usoo galay ama kulka usoo galay. Magaalada Kiev ayaa dhinaca waqooyi bari iyo dhinaca waqooyi galbeedba ay moodeen saaka duulaankaasi xagga rogodka iyo masayriska ama gantaalaha waaweyn oo markaasi ku duqeynaya, iyadoo markaasi aan ugu kala eegin guud ahaanba hadday tahay meelo deegaana iyo meelo oo markaasi hawa ugu soo dhacayo guud ahaan missileska ay soo tuuraya, inkastoo dadku ay ku jiraan meelo underground ah oo markaasi meelaha ay tareenadu ka baxaan oo noqonaya qaarkood inay xitaa u boqolaan ama ay maanta u haysiisan yihiin dhinaca iyo Romania. Haddaba markaad eegto safarada kala duwan ee markaasi qaxootinimada ee ka bilaabmay, dhibaatooyinka dadkaasi yani soo wajahay, waxay noqonaysaa khaladaadka inta badan markaad eegto siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaashu marka ay hababka diblomaasiyadanahooda ay ka eegayaan ama ay guud ahaan ku xisaabtamayaan hanaanka kala duwan ee dalkooda geedi socodka ugu jiro ama danta ay u eegayaan, iyagoo markaasi u xadhig tuuraya ama dee durka iyo daabaca u kala eegaya bal habka ay markaasi u qaadan karaan guud ahaan hanaanka nololeed ee ay ku wanaagsan tahay geedi socodka diblomaasiyadeed ee nolosha dalka iyo dadkaasiba ay ku wanaagsanaan lahayd, iyagoo markaasi kolba qormo u yegliinaya ama sahankoodu yahay mid daaran markay dhinacyo badan ka eegaan in ay markaasi dhinacana si haddii ay ka durkaan oo ay dhinacaasi u xagliyaan ay noqonayso qaar markaasi ka fogaada ama ka durka qaybo badan oo markaasi noqonaysa in ay markaasi ka tanaadaan ama ay kaga baxaan howlihii markii hore oo noqonaysa tan imika Ukraine soo food saartay oo kale. Inta badanna madaxdu marka la doonayo inay dal hogaamiso, dadka maanta qaxootinimada iyo dhibaatada iyo naxdinta iyo burburka iyo ciidamada deefoodistaray iyo gantaalaha iyo diyaaradaha aan daqiiqad ka nasanayn ee markaasi ku yar, ku weyn, ku xanuunsanaya, ku dhakhtar ku jira, ku curyaana, ku waalan, ku maxay hayday in dee askariya intiiba soo wada waajahay oo noqonaysa kuwii dhaqaalaha haystay, kuwii ganacsada ahaa, kuwii gaadiidka watay, guud ahaan hanaankii isu socodka guud ee dalkaasi oo dhani u noqday mid koono kasta uu kasoo galo dalkaasi Ruushku, taasoo ay sababtay raadadka markaasi ay yeesheen ama marka la eegayo ay ku dul arkeen in ay markaasi reer galbeedku ay dee usoo galeen kuwkan, taasoo noqonaysa in qaabkii diblomaasiyadeed iyo cudubtiisii marka la eego ay Ruushka foolxumo ku noqonayso, taasoo noqday in markaasi difaac adag uu galo. Haddaba dalkaasi Ukraine marka la eego dhinaca siyaasadeed ee uu u xaglinayay dhanka galbeedka, waxay noqotay reer galbeedku marka ay ka hadlayaan, hadday noqoto Maraykan ama ay noqoto Yurub, inta badan waxay leeyihiin dalkani kumuu jirin yacni dadka rasmiga ah ee si rasmiga ugu soo biiray dalalkaasi galbeedka, maadaama inta badan la hilaadinayay in 2030-ka ay noqon doonaan maxay ahayd inay kusoo biirto ama 2030-ga, 2030-ka meelahaasi ay dee doonayeen inay markaasi kamid noqoto dalalkaasi Yurub markaa gacansaarka leh, taasoo markaasi dhowr jeer horena ay noqotay in dalal agagaarkeeda ama dalalka inta badan kamid ahaan jiray Sofiyetkii markaasi googo-ay ee burburay ee loo aqoonsaday dalalka ay noqotay in ay soo wajahaan dhibaatooyin fara badan, taasoo markaasi cudubtiisii iyo kabistiisii guud ahaaneed ee dhaqaalaha iyo teknolojiyadda iyo kabista ama kaabidda ciidamadiisa, koruqaadistiisa iyo cududiisa uu aada u dhisay dalkaasi Ruushku, isaga oo hogaamiyahan uu yahay mid aada iyo aad ay ugu dhigan tahay in uu soo celiyo dalkii la odhan jiray Russia ama dalweynihii Ruushka iyo xulufadiisii reer bariga ee markaasi ologa la ahaa ee mideynayay quwadda galbeedka ee Westernka iyo Easternka oo noqonaysa NATO iyo Warsaw. Run ahaantii In badan ayaa iminka fagniinkaasi iyo furfurkaasi ay ku socdeen dadweynahaasi oo burburay muddo iminka laga joogo waqti ilaa 20 iyo ilaa iyo 21 sannadood meelahaasi ah. Markii uu haystay run ahaantii xilligaasi ay noqonayso Gorbachev ayaa waxay noqonaysaa in xilligaasi ay noqoto markii ugu horreysay ee markaasi Ruushku burburo. Haddaba dhibaatooyinka maanta soo wajahay ama Ukraine ay markaasi maanta ay cagaha kula jirto waxa weeyaan arrin aada u ballaaran, iyadoo magaalada madaxda Kiev uu u saaran yahay ciidanka Ruushku ama ay aada ugu dhow yihiin tii la qiyaasayo oo wariyayaashu marka ay soo gudbinayaan ay ku sheegeen waraysigan aan idinka soo qaadnay ee leefka anagoo guud ahaan markii aanu dheydheynay doorbidnay in aanu markaasi soo ururino xogaha, deedna isku soo dubaridno iyadoo markaasi dhammaystiran aanu halkan wixii aanu idinka soo gudbin karno aanu idinka soo gaadhsiino. Waxay sheegeen in ay usoo jiraan ugu yaraan 15 kilomitir ama ugu yaraan ilaa iyo 17, 16 meelahaasi ay soo jiraan magaalo madaxda. Haddaba arrintaasi waxa ay muujinaysaa in ay cakiran tahay guud ahaan markaad eegto isu socodka, oo aada moodo inay haddana duqeyntoodu ay aada meelaha qaarkood marka la eego oo ay la siigayaan ama ay dee yoolhabo uu ku dhacayo madaafiicda iyo missileska kala duwan iyo meelaha ay duqeynayaan diyaaradaha kala duwan ee markaasi ah kuwa markaasi aircraftka ama migaga ama kuwa loo yaqaano diyaaradaha dee wax ugaarsada iyo kuwa markaasi helicopteriska guud ahaanba ay duqeynayaan meelo kala duwan oo ah boosishano cayiman oo ay ku ogyihiin ama targetkoodu yahay inay ciidamadu ay degan yihiin, kuwaasoo markaasi weerarkooda had iyo jeer ku asteynaya ama ku ekeynaya meelaha markaasi ay aadka ugu dhow yihiin ama ay doonayaan inay markaasi ciidanka ka riixaan, oo noqonaya baysaska guud ahaan ay degan yihiin ciidamadu iyo xeryaha laga maamulayo ama ay ka socoto iskudubaridka ciidanka iyo difaaca meelaha markaasi laga hagayo, oo noqonaysa in difaaca kaga jiraan ciidamadaasi Ukraine. Inkastoo aad moodo in awood yacni dhinac kasta loo sheegtay iyadoo laga duqeynayo cirka, dhulka iyo baddaba, taasoo noqotay in dalku uu ku jiro difaac aada u ballaaran, laakiin ay noqoto awooddu mid aada iyo aada u hooseyso, oo markaad eegto dadkina ay soo wajahday argagax iyo baqdin aada u sarreysa oo run ahaantii yacni ka haysa dhinacyo fara badan oo ay kasoo wajahday baqdintaasi, taasoo qaarkood iminka ay ku yihiin inay airportadana ku xaniban yihiin meelaha railway stationka ama undergroundska ah ee dhulka hoostiisa ah ee tareenadu maraanna ay door bideen inay gabaadsadaan, taasoo ay noqonayso in caruurtii iyo xaasaskii iyo dadkii faamiliyada ahaa ay dhammaantood isugu tegeen si ay gabood uga helaan, maadaama ay duqeyntu meelaha qaarkood ay ku dhacayso meelaha ay dadka rayidka ay degan yihiin. Haddaba arrintan oo qeybtii labaad oo saaka iyaduna ku bilaabantay magaaladaasi ayaa noqonaysa in qeybaha kala duwan ee dhinacyadaasi aynu soo sheegnay ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba ay yihiin meelaha inta badan ataaga ama ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ee laga soo duqeynayo ama ay iminka kaabigaba u saaran yihiin isla magaaladaasi, sida ay markaasi warbixinta iyo wariyayaashu ay kusoo tabinayaan guud ahaan magaaladaasi Kiev. Haddaba marka aynu eegno qaladaadka inta badan ay bini aadamku ama madaxda hoggaanka ay sameeyaan, waxay noqonaysaa marka ay dunahooda ka eegaan iyagoo awoodooda ay run ahaantii aada u dhisnayd oo xagga ciidanka iyo qalabkaba ay soo saaraan, haddana waxa ay door bideen in ay ku xidhmaan oo ay u janjeersadaan ama ay u ciiraan dhinaca galbeedka markii looga gacan haadiyey. Taasina waa tamaanta sababtay in Ruushku uu ka dhigto bartilmaameed, isaga oo doonaya guud ahaan dhinacyadii bariga ama dalalkii bariga ee markaasi ka mid ahaan jiray Waarso ee markaasi ay isku ololka ahaayeen ama uu markaasi horgaleenka u ahaa ama madaxda u ahaa dalkaasi Midooda Sofiyeeti ee uu hogaaminayay wadamada bariga Yurub ku yaala oo dhan iyo guud ahaan dadweynihii la isku odhan jiray Ruushka, taasoo noqotay burburkii xilligaasi ku dhacay sagaashamaadkii ay dhalisay in maanta ay noqoto in uu awoodiisii dib u soo ceshado, isaga oo doonaya inuu dalal badanna qaar isaga riixo, kuwa ay markaasi faragelinta inta badan ku leeyihiin dalalka reer galbeedkuna ay noqdaan qaar af mooyaane aanay noqon qaar itaal ahaan la eego inay markaasi difaacayaan. Laakiin halkan waxaa ka muuqata in Ingiriisku yahay cidda ugu horeysa ee aad moodo inuu ama diyaarado ama ciidamo rasmi ah oo aad moodo inuu markaasi isagu dhinaciisa uu ka diyaargareeyay, inkastoo ay ciidamada dhinaca galbeedku ay dhammaantood ay heegan kaga jiraan dhinacaas iyo Poland oo diyaaradaha B-52-ga iyo guud ahaan ciidamada iyo qalabeyntooda, guud ahaan isku xidhnaantooda iyo heeganka ay ku jiraan ay tahay in aanay soo dhaafin eriyadaasi, oo ay inta badan isku dayaan in ay bal markaasi garab iyo gaashaanba u noqdaan kuwa markaasi Yurubiyanka dhinacooda u xagliyey ee rasmiga ah, sida Poland oo kale, oo ay markaasi dhegyadii iyo ciidamadii iyo guud ahaan.
Agabkii guud ee ay siteen dalalka galbeedku halkaasi ay rarka dhigteen oo ay noqdeen qaar halkaasun ka eega guud ahaana diblomaasiyad iyo hadal iyo wadahadal iyo inta badan arrimo ay u jeedinayeen dalkaasi Ruushka, isagoo markaasi dhagaha ka fuulaystay oo hawshiisii wata oo noqonaya Putin inuu noqdo mid ujeedada iyo taargetka uu leeyahay uu doonayo inuu ku gaadho maalmaha soo socda, oo ay noqonayso haddii uu saacadaha soo socda ama maanta uu ka takhaluso magaalo madaxda iyo guud ahaan qeybaha kale ee markaasi dalkaasi oo marba marka ka dambeysa ay soo tarayso guud ahaan burburka iyo dhibaatooyinka guud oo aada maqlayso alaamyada kala duwan ee ka dhacaya magaalooyinkaasi kala duwan iyo duqeymaha iyo guuxa markaad eegto masaalisku ay sameynayaan, taasoo aad markay soo gudbinayaan inta badan wariyeyaashu qaarkood iyagoo hadlayaba uu dul marayo ama ay dareemayaan qarax agtooda ka dhacay, taasoo markiiba hadalkiisagoo ku jira uu firkanaxayo. Haddaba waxaynu arkaynaa in guud ahaan burburada kala duwan ee soo gaadhay dalkaasi ay yihiin qaar dhinacyo fara badan oo xagga tuulooyinka imkana ay marayso magaalo madaxdii oo ay kaabiga u saarayeen. Bal waxaynu eegi doonaa wararka dambe ee nagu soo aadan haddii Alla yidhaahdo wixii kasoo kordha waad kala socon doontaan Biji Media. Haddii Alla ka dhigo, bal waxaynu ogaan doonaa inta badan haddii ay kusoo dhawaadaan ama ay soo galaan gudaha magaaladaasi Kiev, aynu soo gudbin doono oo aanu kala socon doono warbaahinta inta badan live-ka ah, annagoo kolba wixii markaasi macquul ah ee lagama maarmaan ah hawada idiin soo marinayna. Waa Biji Media oo idin leh fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka haynagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.